Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Tacdiimu alcilmi, muqadimadiisa ayaynu ku soo jirray. Sheikhu waxau yihi xafidahu allah: fa ayna alguluwu waltanatucu min shayin ilwaxyu shaahiduh? Xagguu ku sugan yahay ghuluwi ama talax tag shay xaggiisa xagguu kaga sugan yahay, shaygaasoo alwaxyu shaahiduh, waxyigu uu u markhaati kacaayo, waalraciilu alawalu saalikuh, facii hore ama jiilkii horena waxaa loo jeedaa salafkiie, saalikuhu kuwii dariiqaa qaaday ay yihiin. Fa kullu macqidin minha haabitun biaayatin muxkamah, baab kasta oo la guntay oo abwaabtaa ka mid ah wuxuu ku sugnaaday aayad muxkama ah buu ku sugnaaday, la ixkaamiyoo la sugay, waa aayadan mansuukho ahayn, aw sunnatin musadaqa, ama wuxuu ku sugnaaday sunno, yacnii xadiis nebi oo la rumeeyey ayuu ku sugnaaday, aw aahaarin can khayri alquruuni almaadiya, ama wuxuu ku sugnaaday aahaar, bimacnaa wax laga soo naqliyey oo laga soo raray can khayri alquruuni, qarniyada kuwii u khayrka badnaa waa salafkiiye, saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii, quruuntaasoo almaadiyati tagtay. Saddexda qarni ee ugu horreeyey ayaa khayruulquruun ah, sida nebiguba yidhi sala allahu alayh wasalam: khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, dabeedna waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa xagga qarni ahaan ugu xiga, dabeedna waxaa ku sii xiga kuwa ku sii xiga, yacanii saddex qarni oo kala dambeeya, alsaxaaba waltaabicuun wa atbaacu altaabiciin ayaa khayrulquruun ku yihiin. Bimacnaa wuxuu inoo tilmaamayaa shayga mar haddii adillo loo hayo in ghuluwi lagu sheegaa ma dhici karto. Aadaabtan cilmiga laga hadlayo ee tacdiimulcilmiga, cilmiga in la weynaynaayo keensanaysaana ee adila loo hayaa ama aayaad qur'aaniya laga daliishanaya. Waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub, waman yucadim xurumaati illahi fahuwa khayrun lahu cinda rabbih. Oo nusuusta ayaa waxay inoo sheegaysaa shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo, xurumaadka Ilaahay in la weyneeyo ayay inoo sheegayaan. Shacaa'irta Ilaahay la weynaynayana waxaa ka mid a cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharcigaa weynaynta la weynaynayaana waxay keensanaysaa culammada xambaarsan in la weyneeyo oo la qadariyo. Laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yuwaqir kabiirana wa yacrif licaalimina xaqah. Xadiis waata nabiga sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey, Sheekh Albaani taxsiininayo, inuu nebigu dayriyey cidda ka yar aan u naxariisan, ka weynna aan xushmayn oo qadarin, caalimkana aan xaqiisa u garan. Adiladu waxay sheegaysaa ixtiraamka cilmiga iyo ehelkiisa loo ixtiraamayo. Aayaadkii axaadiistaa laga daliishanaya aadaabtan iyo aasaartii salafka laga soo weriyaa laga daliishanaya. Fa idaa wasiqta bisidqiha, markaad ku kalsoonaato runnimada warkaasi run yahay, waad ku kalsoonaanaysaaye, wa caqalta khubraha wa khabaraha, aanad weelayso ogaalkeeda iyo warkeeda mid walba. Khubri iyo khibri mid walba waa la yidhahdaa, kha'da la godo ama la hoos dhigo. Khubru shay'ina waxau yahay alcilmu bihi, shayga khubrigiisu waa in isaga la aqoonsado. Markaad weelayso garashadaad garanayso, warkeedana aad weelayso, falaa taqcud, yaynay fadhiisanin, himmatuka, niyadaada iyo himmadaadu yaynay fadhiisan. Faacilki waa himmatu, himmadana waxaa looga jeedaa niyada. Yaynay fadhiisanin niyadaadu bikhudbati alkasali waatawaani, xaalay ku dheehan tahay khudbaddii caajiska iyo wahsadka ay ku dheehan tahay. Waa isku dhow yihiin. Alkasal waa in shaygii laga caajiso oo bimacnaa lays yidhahdo waxba ha samaynin, lagana wahsado. Marka altawaani waalkasal waa isku dhow yihiin. Tatasallalu ilayha, xaalaad khudbaddaa.
Bimacnaa odhaahda kasalka ku saabsan iyo caajiska iyo wahsadka aad u dusayso oo aad gelayso. Wa hiya tujaljilu, waxaad u dusaysaa khudbaddaa xaggeeda, walxaal hiya tujaljilu ay ku celcelinayso haadihi axwaalu man madaa min salafi alummati wa khayri alwaraa fa ayna asara min asuraya, saasay ku celcelinaysa. Taasi waxay ahaatay axwaalu man, xaaladaha kuwii iyo sifooyinka kuwii weeye madaa tegey, kii tegey sifooyinkoodii weeye. Mantu waa mawsuuloo xagga lafdiga mufrad bay ka tahay, xagga macnahana jamc bay ka tahay. Marka biictibaari lafdi ayaa loo ifraadiyey damiirka caa'idka u noqonaaya ee ku qarsoon mada. Waxay ku celcelinaysaa haadihi axwaalu man mada, tani waa xaaladihii iyo sifooyinkii kuwii tegey ama kii tegey sifooyinkiisii weeye, min salafi alummati wa khayri alwara, oo ummadda salafkeedii ka mid ahaaday ama xaaluu ka mid ahaaday ummaddan kuweedii hore, wa khayri alwaraa, waliba minta bayaaniye ka dhig, min salafi alummati xaaluu ummadda salafkeedii ahaaday qaybteedii hore, saxaabadii iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, wa khayri alwara, khalqiga kuwii ugu khayrka badnaa ahaaday. Yacni bacda alambiyaa waxaa ugu khayr badan saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Fa ayna asara min asuraya, xaggay kaga sugan yihiin asara, yacni ciiddu xaggay kaga sugan tahay, min asuraya xiddigaha laxaha la yidhaahdo xaggay kaga sugan tahay. Bimacnaa miyay isgaadhaan ciiddiyo intay isu jiraan, yacni xiddigaha laxuhu dee aad bay u kala fog yihiin. Bimacnaa khudbadda caajiska iyo wahsadka ku saabsani waxay leedahay dadkii khayrka badnaayee tegey sifooyinkoodii baa ka hadlaysaan, innaguna ma gaadhi karno, midaynu gaadhi karno hawaysanayna ma aha, sida markaa innagu aynu samayn karno aan la nimaadno, kollayba markaysa markaa ashyaada ma gaadhayno. Sheekhu taa waa tacaaqubay, waa ka daba tego, wuxuu yidhi bal man samat nafsuhu ilaa maqaamaatihim adrakaha, kay u kor noqoto naftiisu maqaamaadkoodii iyo darajaadkii salafkaasi ay lahaayeen adrakaha wax ka mida ayuu haleelayaa. Looma jeedo saxaabadu la fadli noqonaya, ee waxaa laga tilmaamayaa fadaa'ishii ay ku sugnaayeen wax ka mida inuu haleelaayo. Fatashabbahuu in lam takunuu mislahum, isu ekaysiiya haddaa iyagii oo kale noqon weydeen. Ina atashabbuha bilkiraami falaaxu, isu ekaysiinta laysu ekaysiiyo kuwa sharaftale laysu ekaysiiyaa falaaxu liibaan weeyi, waa wax lagu liibaanayo. Waxaa loo nisbeeyaa beydkan Imaamu Shaafici raximahullah ayaa loo nisbeeyaa. Marka dadka wanaagsan ruuxu inuu iska yeelyeelo oo xaaladahoodoo kale shabbaho oo isku dayo inuu ku daydo oo ficilkoodiioo kale inuu la yimaado isku kellifo, shay khayraa ku jira. Siday u xun tahay dadka xun in laysu ekaysiiyaa, dadka wanaagsan in laysu ekaysiiyaana waa mid wanaagsan, waa qiyaasulcagsi. Oo maadaama dadka xun in laysu ekaysiiyaa ay tahay mid madmuuma oo la dhaleeceeyo xun, man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum, dadka wanaagsan ka isu ekaysiiyaana waa mid markaa wax wanaagsan la yimi oo waa mamduux, waa mid la ammaanayo. Ara'ayta low wadacaha fii xaraamin fakadalika ida wadacaha fii xalaalin yakuunu lahu ajrun. Bal waxaad ka warrantaa haddii markaa waxa weeye shahwadiisii markay yidhahdeen saxaabadu ayaqdii axadunaa shahwatahu wa yakuunu lahu fiiha ajrun, midkaayoma intuu shahwadiisa guto baa ajar ugu sugnaanaya. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi ara'ayta low wadacaha fii xaraamin ayakuunu calayhi wisrun. Waxaad ka warrantaan hadduu xaaraan shahwadaa dhigi lahaa sow dembi uguma sugnaadeenoo kuma dembaabeenoo dembi loogama qoreen. Jawaabtu waa haa. Fakadalika idaa wadacaha fii xalaalin yakuunu lahu ajrun. Saasoo kale haddii uu xalaal dhigana oo shahwadii xalaal ku isticmaalana ajar ugu sugnaanaya. Waa qiyaasulcagsi. Tanna waa saasoo kale. Tashabbuha dadka xunxun siday madmuum u too loo dhaleecaynayo ayaa tashabbuha dadka wanaagsanna loo ammaanaya oo mamduux ay u tahay. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum.
Faashhid qalbaka hadihi almacaaqid, ogaysii qalbigaaga baababka la guntay ee aadaabta cilmiga loo guntay ogaysii. Watadabbar manquulaha wa macquulaha, u fiirso manquulaha ta la soo naqliyey ee la soo raray, wa macquulaha iyo ta la caqliyaynayo. Bimacnaa dalaa'ishu waxay u qaybsamaan caqli iyo naqli. Naqligu wuxuu noqonayaa yacni marka aayad qur'aanah, qur'aan iyo sunna ayuu noqonaya. Qur'aanka Ilaahay oo kalaamkiisii ah iyo axaadiistii nebiga sala allahu alayh wasalam waa manquulkii. Macquulkuna wuxuu noqonayaa adilada caqliga ah ayuu noqonayaa ee caqliga lagu garanayo. Wastanbit manduuqaha wa mafhuumaha, istinbaad oo la soo bax manduuqaha keeda lagu dhawaaqayo, wa mafhuumaha iyo kiisa la fahmayo, yacni istinbaad oo la soo bax. Oo fawaa'iddii lagala baxaayey adilada waxay noqonayaan mid manduuqeeda lagala baxay waxa lagu dhawaaqay iyo mid mafhuumkeeda lagala baxay oo waxa laga fahmaayo laga soo qaatay. Falmabaani khazaa'inu almacaani. Falmabaani hadalladu iyo erayadu, mabaani maxaa la yidhahdaa? Waa alfaadda, kelimaadku waa mabaani. Macaaniday ku tusinaysaana waa macaani, waa madluul, waa macnahay ku tusinaysa. Falmabaani erayadu, erayada maxaa mabaani loo yidhi? Yagaa wax ku dhismaan oo macnihii isagaa laga qaadanaya, lafdigaa laga qaadanaya. Khazaa'inu almacaani, yacnii macaanida ama macnayaasha khasnadahoodii weeye, oo macnayaashii waxa weelaynaya erayada iyo kelimaadkaa weelaynaya. Cibaaro kale oo shabbahda waxay yidhahdaan culammadu alalfaadu qawaalibu almacaani ama qawaalibu lilmacaani. Erayadu saray u yihiin macaanida, waa sartii macnaha ku tusinaysay. Almacqid alawal, aan iska gudagallo baabka koowaad ee loo guntay weynaynta cilmiga la weynaynaayo loo guntay, tathiiru wicaa'i alcilmi, weelka cilmiga in la nadiifiyo weeye oo la daahiriyo oo qurunka laga safeeyo. Fa inna likulli matluubin wicaa'a, shay kasta oo la doonaayo waxaa u sugnaaday weel baa u sugnaaday. Hamsada laba kor dhigan waxaa laysugu taagaa in alif lagu medo, wicaa'a, nisaa'a, binaa'a. Iyadoo hamsadu laba kor dhigan tahay inaad iska tidhahdo wicaa ama nisaa ama maa, yacni waa qalad. Xataa qur'aanka markaad akhrinayso alif baad isugu taagaysaa hadday hamsadu laba kor dhigantay. Waa inaad tidhahdaa binaa'a, nisaa'a, maa'a. Haddii laakiin aad xidhiidhinayso nisaa'an iyo maa'an iyo binaa'an baad odhanaysa, wahaakada. Maxaan laba kordhiga carabiyada markaad akhrinayso haddii markaa la isugu taago reebis la reebo, luqatu rabiica ay culammadu yidhahdaan, oo qolo carabta ka midoo rabiica la odhan jira iyagu waxay la gaar noqdeen laba kordhigoo dhan inay isugu taagaan reebis. Sidaasay marka caado u lahaayeen, marka luqatu rabiica la yidhahdaa. Laakiin carabta kale waxay ugu hadashay inay alif isugu taagto. Qur'aankana sidaa carabta kale jumhuurkoodu ku hadli jireen baa loo akhriyaa, sida rabiica looma akhriyo. Hal mawdic baa haddaba laga reebayaa oo iyadoo xarafku laba kor dhigan yahay aan alif la ysugu taagayn. Meeshaasi waxay tahay waa ta'da taa'ulmarbuuta la yidhaahdo, iyadoo laba kor dhigan ha' baa la ysugu taagaa. Ilaa an tattaquu minhum tuqaah, tuqaataa la odhan maayo. Xuruufta kale ee laba kor dhigan iyada alif baa la ysugu taagaa, ama hamze ha noqoto ama hayrkeed ha noqoto. Fa inna likulli matluubin wicaa'a, wax kastoo la doonaayo waxaa u sugnaaday weel. Wa inna wicaa'a alcilmi alqalbu, cilmiga weelkiisu waa qalbiga, qalbiga u weela. Wa wasakhu lwicaa'i yucakiruhu wa yugayiru maa fiih, weelka wasakhdiisu yucakiruhu waa dhooqaynayaa, wa yugayiru maa fiihi waa beddelayaa wixii ku sugnaa. Wa bixasabi tahaarati alqalbi yadkhuluhu alcilmu, kolba.
Qalbiga nadiifnimadiisu qadarkay tahay iyo siday tahay baa cilmigu ku gelayaa. Haddii qalbiga nadaafaddiisa iyo tahaaradiisu fara badan tahay, cilmiguna aad buu u gelayaa. Haddii qalbiga nadiifnimadiisu yar tahay, cilmiga waxa gelaya waa yaryihin. Marka haddaad doonayso cilmi badan inuu qalbigaaga galo, nadaafadda qalbigu uu nadiif noqdo oo daahir noqdo oo qurunka aad ka safayso, waa inaad aad ugu dadaashaa. Tackiirku waa dhooqaynta. Wa bixasabi, siinku waa kor dhigan yahoo xasab waxaa la yidhahdaa qadarka. Wa bixasbi in la yidhahdo maaha, waayo xasbigu waa kifaayada. Wa ida isdaadat tahaaratuhu isdaadat qaabiliyatuhu lilcilmi. Markay korodho nadiifnimada qalbigu nadiifka yahay oo daahir yahay, waxaa kordhaysa qaabiliyatuhu lilcilmi, aqbalaaddiisa uu cilmiga aqbalaayo oo diyaar u yahay baa kordhaysa. Wa masalu lcilmi fi lqalbi ka nuuri almisbaax. Cilmiga tusaalihiisu qalbiga gudihiisa xaaluu cilmiga ku sugan yahay ka nuuri almisbaax, waa sida ilayska laydhkoo kale weeyi. In safaa zujaajuhu shacat anwaaruh, hadduu saafi noqdo shignigiisu, quraaraddiisu. Iminka faynuuska marka la shidanaayo, dubaaladdii la shidayey waxay ku guda jirtaa quraarad baa ka sarraysa. Marka shigniga ama quraaraddaas haddii wasakh badani saaran tahay, laydhku ma fiicnaanayo. Tirigga waa la mid, quraarad buu ku guda jiraa, dubaaladdaa la shidaya. Addubaala waa carabi, waana bidaal, addubaala. Dubaaladdaa la shidayaa, quraaraddaa uu ku guda jiraa, hadday saafi tahay laydhku waa wacnaanaya oo wuxuu noqonayaa laydh qawi ah oo xoog badan. Quraaraddu haddii ay tahay mid wasakh badani ay saaran tahayna, laydhku waa madoobaanayaa, madmadow baa gelaya. In safaa zujaajuhu shacat anwaaruh, hadduu shignigiisu saafi noqdo, quraaraddaasaa loo jeedaaye, shacat anwaaruh, nuurkiisu waa badanayaa oo mid shucaac badan leh oo laydh badan bixinaya ayuu noqonaya. Wain latakhatu alawsaakhu, hadday wasakhayso, wasakhuhu hadday wasakheeyaan oo madoobeeyaan, kasafat waxaa madoobaanaysa anwaaruhu, nuurarkiisa ayaa madoobaanaya. Faman araada xiyaazata alcilmi falyuzayin baatinah. Kii doona cilmiga inuu koobo, waxaa loo jeedaa weeleeyo. Cilmiga ruux wada koobi karaa ma jiree, inuu cilmiga weeleeyaa loo jeedaa. Falyuzayin baatinahu, ha qurxiyo baatinkiisa, yacani waxaa loo jeedaa qalbigiisa ha qurxiyo. Wa yutahhir qalbahu min najaasatih, hana ka nadiifiyo qalbigiisa, nijaastiisa ha ka nadiifiyo. Oo qalbigii mid saafi ah oo najaaso ka nadiif ah waa inuu noqdaa. Faalcilmu jawharun latiifun, cilmigu waa jawhar. Jawharka waxaa la yidhaahdaa shayga qaaliga ah baa la yidhahdaa. Imka dhagxanta qaaliga ah waxaa la odhanayaa jawhar baa la odhanaya, jawaahir baa la yidhahdaa, alaxjaaru alkariima. Wa kadalik dahabada iyo ashyaada la midka ah waxay noqonayaan jawaahir bay noqonayaan, jawaahir ayay noqonayaan. Faalcilmu jawharun latiifun, cilmigu waa jawhar, waa macdan qaali ah oo latiifun, yacni khafiif ah, yacni fudud. Laa yasluxu ila lilqalbi alnadiif, uma suubamayo qalbiga nadiifta ah mooyaane, qalbi kale u suubami maayo, qalbiga nadiifta ah buu u suubamaya. Wa tahaaratu alqalbi tarjicu ilaa aslayni cadiimayn, tahaarada qalbigu waxay u noqonaysaa laba asal oo waaweyn bay u noqonaysaa. Labadaa asal waa maxay? Axaduhumaa tahaaratuhu min najaasati ashubuhaat. Ta koowaad waa inuu ka daahir noqdo, ka nadiif noqdo shubuhaadka najaasadeedii, qurunkii ay lahayd shubhooyinku waa inuu ka nadiif noqdaa. Walaakharu tahaaratuhu min najaasati ashahawaat. Ka labaadna wuxuu yahay asalka labaad tahaaratuhu inuu ka daahir noqdo, ka nadiif noqdo min najaasati ashahawaat, naftu waxyaalahay jeceshahay ee xunxun qurunkeedii waa inay ka nadiif noqotaa oo ka daahir noqotaa.
Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa shay waliba inuu weel leeyahay. Cilmigana weelkiisu waa qalbiga. Qalbigu wuxuu ka dhigan yahoo kale sidii weel. Weelkuu markaa la mid yahay. Waxbaa lagu guraa. Sidaa weelka wax loogu rito baa qalbigana wax lagu ritaa. Cilmiga meeshii lagu ridayey waa qalbiga. Markaad doonayso weel inaad wax ku shubato, weelkuna wasakh leeyahay, wax qaaliyoo wanaagsanna aad doonayso inaad ku shubato oo aad cunayso ama cabbayso, malab ama caano ayaad doonaysaa weelka inaad ku shubato, wasakhna waa leeyihi. Maxaad samaynaysaa? Marka hore waa inaad wasakhda ka qubtaa. Qurunka iyo wasakhdaa uu leeyahay waa inaad ka qubtaa. Markaad ka qubto waa inaad haddana maydhaa adigoo xalay ou nadiif yahay, markaa waa inaad ku shubataa. Ka warran isagoo qurunkii leh hadduu korka malabkii kaga shubo ama caanihii kaga shubo, say noqonaysa? Soo wixii xumaan maayaan? Caanihii waa kharribmayaan. Wasakhdii ku jirto aanad ka qubin baa kharribaysa. War caanaha maxaa ka dhadhamaya? Dee waxaa ka dhadhamaya wixii aad ku shubtay, wixii ku jiraye aad korka kaga shubtay. Yacni waxay noqotay wax isla falgalay, dee nadiifnimadii baa ka maqan. Waxaaba dhici karta qofku inuu ku xanuunsado, ila wasakhaha qaarkood baaba khatar ahay. Ya saasaa suuragal ah. Marka wasakhda marka hore waa in laga afrogaa. Afriq ilinaa, afrog. Mala afriq bay is yidhaahdeen Soomaaliyeeya, dabeedna afrog bay yidhahdeen. Soo isma eka afriq, afrog. Marka waa inaad marka hore weelka faaruq yeeshaa oo wasakhda ka qubtaa. Mar labaadkana waa inaad xashaa, wax nadiifaa lagu xalayaa. Marka isagoo nadiif ah markaa wax ku shubo. Waa tusaale caqligii kuu soo qaatay. Tusaale labaad wuxuu ku soo qaatay cilmigu inuu ka dhigan yahay laydhkaoo kaluu ka dhigan yahay. Laydhka haddii muraayaddiisii ay wasakhi saarantoo aynay nadiif ahayn, si fiican uma baxayo, madow buu yeelanayaa. Madowga yar ee saaranay laydhka madow weyn buu ku noqonayaa. Faynuuskaynu tusaalayna, waxaynu tusaalaynay laydh tiriigga. Waxaa la mida kan hadda markaa kaharabaa'iga la isticmaalay, guluubbada la isticmaalaya iyo laambadaha waa la mid. Laftoodu waxay leeyihiin quraarad. Quraaradda bal wasakh mari, dabeed markaad wasakh mariso laydhka shid, si fiican miyuu u baxayaa? Soo laydhkii madmadow yeelan maayo. Haddaad laydhkii intaad bakhtiiso guluubkii soo saarto oo dabeed markaa aad si fiican uga nadiifiso oo quraaraddii aad u saafi yeesho oo quraaraddii ay noqoto mid wacwacle oo iska dhalaalaysa, yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naar, soo lama odhan xaggii yacni markaa saliiddii wax lagu siraadayeyba. Quraaraddii markaa iyadoo sidaa u wacwacle laydhka marka la shido, guluubkii ama laambaddii wuxuu noqonayaa mid laydhku xoog le buu noqonaya, aad u iftiimaya. Marka quraaraddaasoo kale waxaa ka dhigan qalbigii, nuurkana waxaa ka dhigan cilmigii. Marka qalbigii waa in la nadiifiyaa. Marka ruuxa cilmi doonaya waa inuu baatinkiisa nadiifiyaa. Dad fara badani aad waxay ugu dadaalaan inay daahirkooda nadiifiyaan oo uu maydho oo saabuun iyo wax la mida shaambooyo iyo uu ku maydho, timaha uu shaamboo ku maydho, jidhka uu saabuun ku maydho, aad isu xalo, maryaha markaa waxawan uu nadiifiyo, uu feedho, muraayadda uu tago, uu is eego, yacni markaa sankiisa iyo indhihiisa iyo jidhkiisa markaa aanu arkaynin ee wejigiisa ah inuu aad u eego. Dadka qaarkood xataa waxay eegaan oo muraayadda ay ku eegaan huga ay xidhanayaanee markaa korka ka saaran, sida cimaamaddii iyo ashyaada la midka ee muraayadda ku eegaan. Kullu daalika maxay ku dadaalayaan? Madharkiiyo muuqaalkii inay qurxiyaan bay doonayaan. War waxa uga sii haboonaansha badan tasyiinu alqalbi, qalbiga in la qurxiyo, qalbigaa ka muhiimsan. Oo markay noqoto qalbi iyo markay noqoto jidhka muuqda, labada ka sii haboonaansha badan aad in loo qurxiyaa waa qalbiga. Isagana asal camalladii ohoo waa maxallu nadari illaahi min alcabdi, waa meesha Ilaahay ka eegayo addoonka. Asaalatan qalbigu ka eegayaa, acmaashana tabcan buu eegaya. Waynu arki doonnaa xadiiska sheegaya qalbiga iyo camallada inuu Ilaahay eegaayo. Marka cilmigii waa shay qaali ah oo latiif ah, yacani saqiil ma aha. Shaygu hadduu markaa yahay shay qaaliyo haddana jilicsan, wuxuu u baahan yahay ilaalin badan, soo maaha? Waxaa dhici karta inuu kala jabo.
Haddii dahab lagu dhiibo oo lagu yidhahdo dahabkaa ilaali, haddii wax weyn lagu dhufto waxaa dhici karta inuu jajabo. Marka wuxuu u baahan yahay ilaalin. Marka qalbi nadiifa ayuu u munaasib yahay. Tahaarada qalbigu garanaya haddaba maxay ku dhacdaa? In qalbigii la daahiriyo. Taalibucilmigu waa doonayaa qalbiga tahaaradiisu maxay ku dhacaysa. Wuxuu sheikhu yidhi qalbiga tahaaradiisu waxay u noqonaysaa laba asaloo waaweyn bay u noqonaysaa. Labada asal maxay kala yihiin? Laba nijaasood baa laga nadiifinaya. Oo labadaa nijaasood waa maxay? Waa najaasada shubuhaadka iyo tashahawaadka. Qofka bini aadamka ah laba fitno ayuu u bandhigan yahay. Labadaa fitno waa maxay? Waa fitnatu shubuhaat wa fitnatu shahawaat. Waa laba fitno. Fitna waxay ku saabsantahay xagga shubuhaadka oo munaafiqnimada iyo shakiga iyo gaalnimada iyo bidcadu, intaasiba waa fitnatu shubuhaat bay ka mid tahay. Shubha waa maxay? Shubhadu waxa weeye waa shay baatiloo xaq u eg oo muuqaalka marka laga eego iyo libaaska iyo jidhka marka laga eego xaqa waa shabbahaysaa, waa u eg tahay, ha yeeshee yacni baatil weeyi. Aan ka reebo jidhka, libaaska iyo huga ay xidhan tahay iyo magacay sidata marka laga eego xaqii bay shabbahaysa, jismiga ku hoos jiraana baatil weeyi. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, xaqii ha ku dheehina baatil. Waatay culammada qaarkood yidhaahdeen waa barzakhun bayna alxaqi waalbaatil. Markaa shaygaa baatilka ah ee xaqana shabbahaya ee haddii la doono magacii xaqa lagu magacaabaayo, xaqii loo ekaysiinayo, waxaa la yidhahdaa shubha la yidhahdaa. Oo iminka kuwa gaaloobay waxay u qabaan iyagu inay saxan yihiin, waxay moodayaan waxay ku sugan yihiin inuu xaq yahay. Gaalo badan baa isu qabta inay xaq ku sugan tahay oo iyagu isla qumman gaalnima inay ku sugan yihiin. Gaalnimadoodaasay ka diin yeelanayaan oo isleeyihiin haddana Ilaahay ku caabuda, ama waxay rumaysan yihiin isleeyihiin ku caabuda, ama ashyaaday caabudayaan ay isleeyihiin Ilaahay ugu dhowaada, waa isleeyihiin Ilaahay dhowaanshihiisa idin gaadhsiinayaan. Waxaan maqlay nin Soomaalidii ka mid ahaa, siyaasiyiintii Soomaaliya oo caan ahaa, kiristaanna ahaan jiray, ayaa markuu dhimanayey odayaal badanoo xigtadiisa ahaabaa u tegey. Waa nin caanoo weyn ayuu ahaa oo dadka agtooda la weynaa, siyaasiyiintiina ka mid ahaa. Dhowr iyo siddeetankii buu dhinto, Xamar buu ku dhintay. Odayaashii markay u tageen bay waxay ku yidhaahdeen iska ashahaado islaam, xaaladdaad haddaad ku sugantahay waad aragtaa, sidaa ha ku dhimanine, ashahaado oo diinta islaamka qaado, aad islaamnimo ku dhimantidi. War ha iluminina buuri, taydaan hubaa buuri, kiristaannimadaa aan ku suganahay baan hubaa inaan jannada caladuul u gelaayo, hay hufinina. Muxuu qabaa? In islaamnimada loogu yeedhaya ay tahay hufin la hufinayo, la luminayo u qabaa. Waxaanu aaminsan yahay taa inuu jannada ku gelaayo kufriga iyo gaalnimada. Dadka bidcoobay ee sunnadii ka baxay ee siraatulmustaqiimka ka weecday, firaqa uu nebigu sheegay sataftariqu ummatii ilaa 73 firqa kulluha fi nnaari ilaa waaxida, qolo waliba waxay u qabtaa inay waddadii toosnayd ee siraatulmustaqiimka ahayd ku sugan tahay. Shaydaan baa xaqii wuxuu kaga dheehay baatilkii. Marka baatilkii waxay qaateen iyagoo xaq moodaya oo isu qaba inay xaq ku sugan yihiin. Qaarkood asxaabtii nebiga sala allahu alayh wasalam ee nebigu jannada ugu bushaareeyey ee Cusmaan ibnu Cafaan ka mid ahaa, ee Caliy bnu Abi Taalib ka mid ahaa, bay islahaayeen ku janno taga dilkaa dilaysaan. Kuwii Cusmaan dilay waxay lahaayeen xaq baannu doonaynaa, Cismaanna waa qaldamay oo baatil buu isagu ku sugan yahay. Kuwii Caliy bnu Abi Taalib dilay, Cabdiraxmaan ibnu Muljam wuxuu islahaa ku janno tag Caliy bnu Abi Taalib. Qaar kale waa kuwii ammaanayey oo khawaarijta ka midii ninkii Cali dilay majeeranayey, yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana, inii la adkuruhu yowman faaxsibuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Hadda ka warran ninka gabayga tirinaya waa Cimraan ibnu Xitaan, nin aad wax u bartay buu ahaa, laakiin hidaayadu waxbarashada kuma xidhna, waa deeq Ilaahay. Miskiin aan cilmigiisu badnayn baa Ilaahay hanuuniyaa oo xaqa waafajiyaa.
Markaasuu ku dhintaa tawxiidka iyo sunnada ku dhintaa iyo taacada. Mid laga yaabo inuu aqoon badan yahay oo caqli badan yahay oo dakaa badan yahay oo maskax badan yahay baa Ilaahay hofiyaa, markaasuu waddada baadida isaguna ku dhintaa. Cimraan ibnu Xitaan muxuu yidhi? Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha. Ninkii Cali diluu taqi ku sheegaya inuu Ilaahay ka baqaayo. Annaa lahu taqwa, xaggay taqwa ugu sugnaatay? Nebigu wuxuu ku tilmaamayba ashqa alaakhiriin. Xadiisku Cali soo wariyey ee Sheekh Albaanina silsilatu axaadiisi saxiixa ku saxiixinaayo, wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: Caliyow, ma garanaysa ashqa alawwaliin, dadkii hore ka ugu shaqaawada badan ee ugu shaqisan? Waa u sheegay nebigii oo wuxu uhi: waa caaqiru naaqa, waa kii hasha boqnogooyee dilay. Awwaliintii kaasaa ugu shaqisanaa. Ma garanaysa ashqa alaakhiriin, dadka dambe ka ugu shaqinimada badan? Waa ka waxa weye adiga ku dili doonaa baa nebigu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Man yadribu qarnaka xataa yabtalla qadamuk, waa ka geeska kaa garaacaya ilaa gomaddaadu ay markaa dhiig qooyo, kaasaa dadka dambe ugu shaqinnimo badan. Xadiiskii nebigu wuxuu ku sheegay ashqa alaakhiriin inuu yahay. Cimraan ibnu Xitaan ninka la yidhahdo muxuu leeyahay? Yaa darbatan min taqiyin, dadow waxaa la yaabtaan garaac ruux taqiya ka dhacday. Ka taqigaa wuxuu u jeeday Cabdiraxmaan ibnu Muljam, aljamahu allahu binnaar. Muljam waa bifatxi iljiim laa bikasriha. Carabka waxaa ku caanbaxday muljim, laakiin saxdu waa muljam. Aljamahu allahu binnaar, aamiin. Maa araada biha ila liyabluga min dilcarshi ridwaana. Wax kale ugama jeedin Ilaaha carshiga u saaxiibka ah inuu raalli ahaansha kaga helo mooyaane, muraad kaluu ka lahaa ma jirin. Muxuu u jeedaa? Ikhlaas bay ka ahaydoo Ilaahay dartii ayuu u sameeyey. Dadka ahlulbaatilka ahi waxay doonayaan inay ammaanaan, maxay ku ammaanaan? Niyo wanaagsan baa laga lahaa. Ya ikhlaas inuu uga jeeday lama hubo. Hadday jirtana alikhlaasu waxdahu laa yakfii, ikhlaas keligii kuma filla. Camalku muxuu u baahan yahay? Almutaabaca waalikhlaas. Waa inuu sunnada nebiga ku fadhiyaa oo ku qotomaa oo waafaqsan yahay oo nebiga lagu raacay sala allahu alayh wasalam. Mar labaadkana waa inuu yahay mid Ilaahay loo saafi yeelay. Waa labadii shardiee camalka saalixa lagu aqbalaayey, alikhlaas wa mutaabacatu arasuul sala allahu alayh wasalam. Camalka ikhlaas ka madhan Ilaahay ma aqbalo, sida xadiisulqudsigaba uu Ilaahay ku yidhi: ana aghna ashurakaa'i can ishirki, faman camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirkah. Ya cid wax wadaagta anaa ugu qanisan oo ugu hodansan. Ka camal sameeye uu cid kale ila wadaajiyey, isagiiyo wadaaggiisiyo shirkigiisaba waa ka tagaa oo dan kama galo oo ma xaaleeyo, ma aqbalo. Wuxuu noqonayaa camal marduud ah. Ciddaad ila wadaajisay yacni meel ha u buuxiso ka'annahu lagu yidhi. Marka camalku haddii shirki ku jiro, mid yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdo shirkigaasiye, yacanii midka weyn ka yar sidiisa shirkigu uma yara, shirkigu dhammaan waa weyn yahay. Xataa shirki asghar wa asgharu min alakbar baa loo jeedaa, laakiin sidiisa sagiiru ma aha oo sidiisa uma yara. Camalkaas haddii shirki ku jiro, noocuu doonaabaha ku jiree, oo shirkigu asghar ama akbar ha noqdee, waa camal marduud ah. Haddaan sunnadii nebiga camalka lagu raacin oo itibaacii laga waayo, mutaabacadii rasuulka la raacayey laga waayo, sunnada khilaafsan yahay, waa marduud, walow ikhlaasba ha lagu sameeyo. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, sida nebiguba sala allahu alayh wasalam uu yidhi: ka camal sameeya amarkayaga aan waafaqsanayn, camalkaasi waa marduud oo waxaa lagu celinayaa ruuxa sameeyey. Xataa munaafiqiintu waxay daafacayaan ee xumaantooda maxay ku daaficeen? In aradnaa ila alxusnaa, waxaan wanaaga ahayn iyo janno ahayn ugamaanu jeedin, bes waxaan uga jeednay tii wanaagga badnayd keliya. Waa dacwa yaddaciiha kullu axad litaswiiqi albaatil, waa sheegasho mid waliba uu sheegto oo baatilka uu doono inuu ku daafaco. Marka qalbigii waa in laga daahiriyaa najaasada shubuhaadka, waa in laga daahiriyaa munaafiqnimada, shakiga, gaalnimada, bidcooyinka.
Dhammaan waa in laga nadiifiya. Nooca labaad maxay tahay? Waa in laga daahiriyo, laga nadiifiyo qurunka shahawaadka naftu ay jeceshahay ee macaasida ah, macaasidii naftu jeclayd ee ay garanaysa inay dembi tahay, waxaasi lafteedu waa fitno, waa najaaso, waa in laga nadiifiya oo laga daahiriyo. Hadday tahay zinadii, jacaylka la jecel yahay, shahwatu zina, fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Oo qur'aanka waxaa laynoogu sheegaa xanuun qalbiga inuu ku dhaco. Laba xanuun baa qalbiga laynoogu sheegay. Labada xanuunee qalbiga laynoogu sheegay midna waxay tahay fitnatu shubuhaat, inuu qalbigu ku buko oo munaafiqnimo iyo shaki ah. Bidcaduna taabic bay u tahay oo way raacaysaa, walow haba ka yaraatee. Midna waxay tahay shahawaadka jacaylkay naftu jeceshahoo ku mamman tahay inuu qalbigu ku buko. Marka meelaha qur'aanka laynoogu sheegay qalbiga xanuunna qalbiga loo nisbeeyey, dhammaan waxaa looga jeedaa fitnadii shubuhaadka inuu qalbiga ku buko hal mawdic mooyaane. Mawdica waxay u soo aroortay fitnada shahawaadka inuu qalbiga ku buko. Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Mawdica waxaa looga jeedaa qalbiga wuxuu ku bukaa yacnii shahawaadkii, shahwatu zina, inuu qalbigu jecel yahay oo ku mamman yahay oo ku tegan yahay. Laakiin mawaadicda kale xanuunka qalbiga laynoogu sheegay waxaa loo jeedaa kii shubuhaadkaa loo jeeda. Marka labadaa noocba waa in qalbiga laga nadiifiyaa. Aayadda uu Ilaahay yidhi: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatatahharuu wallahu yuxibu almutahhiriin. Wallahu yuxibu almutahhiriin aayadda ah, taabiciinta qaarkood waxay yidhaahdeen tahaarada najaasada layska daahiriyaa waa tahaaro, laakiin waxaa aayadda looga jeedaa altahaaratu min addunuub. Bacdu taabiciin baa ku fasiray mutahhiriintuu Ilaahay jecel yahay waxaa looga jeedaa dunuubta ayay iska daahirinayaan oo iska nadiifinayaan. Haddaba u fiirso cibaarada, maxaa taabicigaasi inuu Abulcaaliya ahaa baan u malaynaya. Wuxuu yidhi tahaarada nijaasada layska daahiriyaa tahaaro waa tahay, laakiin tahaaro kaloo ka weyn baa looga jeedaa. Tahaarada ka weyni waa maxay? Waa in najaasadii iyo qurunkii dembiyada layska nadiifiyaa loo jeedaa. Kuwaasuu Ilaahay sii jecel yahay. Yacani qolo walba Ilaahay waa jecel yahay kuwa najaasada iska daahirinaya xisiga ah iyo najaasada macnawigaa kuwa iska daahirinaya, laakiin najaasada macnawiga ah ee dunuubta in layska daahirinaya looga sii jeeda aayadda ayaa laga tilmaamaya. Walima litahaarati alqalbi min sha'nin cadiim. Waxaa u sugnaaday tahaarada qalbigu daahir noqdo, waxaa u sugnaaday oo sha'ni weyn ah. Ay walima istaqarra litahaarati alqalbi min sha'nin cadiim umira biha anabiyu sala allahu alayh wasalam. Nebiga waa la amray tahaarada qalbiga uu daahiriyaa la amray. Fii awali maa umir, yacanii wixii ugu horraysee la amray nebiga waxa ku jiray inuu qalbiga daahiriyo. Waxaa lagu amray fii qowlihi tacaala fii suurati almuddasir, hadalkiisa Allah uu ku yidhi suuratu almuddasir uu ku yidhi: wa siyaabaka fatahhir, dharkaaga daahiri oo nadiifi. Fii qowli man yufasiru asiyaaba bilbaatin, marka lagu socdo qowlka ciddii ku fasirtay asiyaaba dharka bilbaatini, baatinkoo qalbiga ah ku fasirtay. Wa huwa qowlun xasan, waa hadal wanaagsan, lahu ma'khadun saxiix, meel laga qaato sax ah ayaa u sugnaaday. Aayadda tafsiirkeeda aqwaal baa ku sugan. Wa hiyaabaka fatahhir, culammada qaarkood waxay ku socdeen daahirka mutabaadirkee soo degdegaya, dadka badankooda agtooda soo degdegaya, oo ah siyaabka in looga jeedo dharka, oo laga tilmaamayo dharkaaga nijaasooyinka ka nadiifiyo ka daahiri. Waa qowl. Tafsiir labaad culammada qaarkood waxay ku fasireen wa hiyaabaka fatahhir, sida shiikhuba inoo sheegay, qalbigaaga nadiifiyo daahiri. Waa qowl labaad. Tafsiir saddexaad culammada qaarkood waxay ku fasireen wa hiyaabaka fatahhir, camalkaaga nadiifiyo daahiri, oo siyaabka waxaa loo jeedaa ruuxa camalladiisa u samaynaya. Oo luqada carbeed miyaa lagu isticmaalaa erayga siyaab inta la sheego in qalbiga looga jeedo? Jawaabtu waa haa, way jirtaayo.
Isticmaal luqada carbeed lagu yaqaana ayuu ahaa. Fasullii siyaabaki min siyaabi tansuli. Shaacirku hadalka uu yidhi gabadh isagoo la hadlaaya, mucallaqaadkay ka mid ahayde, haddaad markaa go'aansatay inaad markaa igoyso sidaa igaga tagto, dharka inoo kala siib oo dharkaaga ka siib dharkayga. Culammadu waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa shaacirku labada qalbi inoo kala siibo, adna hay jeclaanin, anna yaanan ku jeclaanin. Fasulli siyaabaki ay qalbaki min qalbii tansuli, dabeedna waa inu kala go'i. Marka wa siyaabaka fatahir, qalbigaaga nadiif iyo taahiri, saasaa culamada qaar ugu fasireen. Culamada qaarna acmaashay ku fasireenoo waxay yidhahdeen camalladaada nadiifi, oo siyaabka laftiisa waa dhacdaa in camalka lagu magacaabo. Saas aawadeed bay culammada qaarkood xadiiskii nebiga sala allahu alayh wasalam ay ku fasireen yubcasu kullu cabdin calaa siyaabihi. Abu Daawuud baa sunankiisa ku soo wariyey, waana saxiixo, waa sugan yahay. Ruux kasta ama addoon kasta waxaa lagu soo saarayaa dharkiisii baa lagu soo saaraya. Dee axaadiis kalea jirto iyaguna saxiixa ku sugan oo sheegaysa qof walba isagoo mudugan oo wax dhara aan sidan in la soo saarayo. Marka waxay ku kulmiyeen culammadu labada xadiis kaa sheegaya ruuxa in la soo saarayo isagoo qaawan, tuxsharuuna xufaatan curaatan ghurlan, idinkoo qaaqaawan baa laydin soo saarayaa, waa daahirkiis. Kan addoon kastaba waxaa lagu soo saarayaa calaa siyaabihi, dharkiisaa lagu soo saarayana waxaa loo jeedaa camalkiisu ku dhintaa lagu soo saaraya. Camal wanaagsan isagoo wada hadduu ku nafbaxay, camalkii wanaagsanaa baa lagu soo saaraya. Camal xun isagoo ku dhex sugan hadduu ku dhintayna camalkii xumaa isagoo wada ayaa la soo saaraya. Ninbaa isagoo muxrimoo ixraaman xajkii nebiga sala allahu alayh wasalam xajatulwadaac ayuu hashiisii ka soo dhacay, uu saarnaa ninkaas, deedna qoortuu ka jabay, deedna waa dhintay. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam labadiisa maryoodee uu ku ixraamnaa, yacnii ku kanfa, yacnii maydha, udgoon ha marinnina, fa innahu yubcasu yowma alqiyaamati mulabbiya. Waxaa la soo saarayaa maalinta qiyaame isagoo talbiyaysanaya, labbayk allaahuma labbayk, labbayka laa shariika laka labbayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Isagoo xaaladdaa ku sugan baa la soo saaraya. Marka ruux walba siyaabkiisii baa lagu soo saarayaa, waxaa looga jeedaa camalkiisuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Shuraaxda axaadiista sharxaysa culamo badan baa saa ku fasirta. Wa idaa kunta tastaxyii min nadari makhluuqin mislika ilaa wasakhi thawbika fastaxyi min nadari illaahi ilaa qalbik. Haddaad ahaatay mid ka xishoonaya makhluuq eegistuu eegayo makhluuqaasoo adiga kula midi wasakhda dharkaaga uu eegayo, maradaada wasakhdeeda inuu eego aad ka xishoonayso, ka khajilayso, fastaxyi ka xishood min nadari illaahi ilaa qalbik, eegista ilaahay qalbigaaga eegaayo, wa fiihi ixanun wa balaaya, yaday ku sugan tahay qalbigii ixanun uurxumooyin ay ku sugan yihiin, waa jamcu ixna, wa balaaya iyo balaayooyin ay ku sugan yihiin, masaa'ib. Xumaantii baa laga tilmaamayaa, xumaanihii inay balaayooyin ka dhigan yihiin, wa dunuubun iyo dembiyaal ay ku sugan yihiin, wa khataaya iyo dembiyo. Istaxyaa waxaa ku sugan laba luqo, istaxyaa yastaxyii iyo istaxaa yastaxyii, in laba yo'ood la keeno iyo in ya keliya la keeno. Istaxyaa yastaxyii wa idaa kunta tastaxyii. Luqada labaad waxay tahay waa inay istaxaa yastaxyii. Waxaanan filayaa aayadda suuratu albaqara ku sugan, ina allaha laa yastaxyi an yadriba masalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Labada yo'ood yadoo la sugayo iyo mid keliya iyadoo la sugaayo, yastaxyii iyo yastaxyii waa laba qiraa'o inay tahaan filaya. Marka tii labada yo'ood sugaysay marka laga keeno amar, fastaxyi ayay noqonaysaa. Ta kale marka amar laga keenaa fastaxi bay noqonaysaa. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxay ku timi luqadii ya'da keliya lahayd, dabeedna ya'diina jaazimkaa loo jaraa. Qaala Muslim ibnu alxajaaj xaddasanaa Camrun innaaqid Qaala xaddasanaa Kasiir bnu Hishaamin qaala xaddasanaa Jacfar bnu Burqaan can Yaziid alasami can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam qaal. Muslim ibnu Xajaaj waxa uu sanadkaa ku soo wariyey xadiiska Abi Hurayre ayuu soo wariyey ee uu nabiga ka warinaayo inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum. Ilaahay ma eegaayo ilaa suwarikum, suuradihiinna iyo muuqaalladiinna eegi maayo iyo siday u quruxsan yihiin. Wa amwaalikum, xoolihiinnana ma eegayo iyo siday u fara badan yihiin. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ee wuxuu Ilaahay eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinna ayuu Ilaahay eegayaa. Ragga sanadka ku sugani dhammaan waa siqaad. Xadiiskana Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey sida sheikhuba inoo sheegay. Xadiiskuna waxa uu tilmaamayaa Ilaahay inuu qalbiga iyo camalladaba eegaayo, laakiin dadka jidhkooda iyo muuqaalladooda iyo xoolahooda inaan lagu kala dooranaynin, wa kadalik nasabkoodana inaan markaa lagu kala fadilayn oo iyaga markaa nasabkaa keliya aan darajo lagu siinayn. Waayo ashyaada dhammaantood Ilaahay baa abuuray, ruuxuna wax kasaba kuma leh. Oo ruuxu suuradda iyo muuqaalka uu yeelanayo isagu ma dooran, lamana doorgelin. Ka quruxda badan Ilaahay baa quruxda badan u yeelay, ka quruxdiisu dhexdhexaadka tahayna Ilaahay baa quruxdiisaa dhexdhexaad ka dhigay. Ka quruxda liita marka ka quruxda badan loo eego, isaga laftiisu waa qurux badan yahay, kaasubuu ka qurux yar yahay. Kaa laftiisana Ilaahay baa quruxdaa u yeelay, Ilaahay baa sidaa u abuuray. Wax kasaba iyo wax doorasho uu ruuxu ku leeyahay ma jiro. Marka ruux lagu fadilayo Ilaahay agtiisa kani waa qurux badan yahay ma jiro. Imise qurux badan baa naar gelaya, imise laga qurux badan yahay baa janno gelaya. Nasabka uu ruuxu ku dhashay iyo meesha uu ka dhashay Ilaahay baa u dooray, wuxuu isagu khiyaar ku lahaa ma ahayn. Xoolaha ruuxu uu leeyahay Ilaahay baa siiyey. Ruux wanaagsan iyo ruux xunba waa dhacdaa Ilaahay xoolo badan inuu siiyo. Marka Ilaahay agtiisa fadli lagu kala yeelan maayo in la kala xoolo badan yahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku sharafta badan Ilaahay agtiisa waa ka idinku taqwada badan. Walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Wuxuu eegayaa qalbiyadiinna iyo camalladiinnu eegayaa. Dad fara badani waxay yidhaahdaan Ilaahay waa qalbi jire, yacanii qalbigu eegaa baa loo jeedaa, laakiin qalbigoo keliya Ilaahay ma eego, ee qalbigiiyo camalladaba waa eegaa. Xadiiskan waxaa jira qalad caanbaxay, kutubaha qaarkoodna ku dhacay, oo waa in la yidhaahdo ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum, ama ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaadikum walaa ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaa ilaa acmaalikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum. In camallada lagu daro waxyaalaha aanu Ilaahay eegaynin, walaa ilaa acmaalikum baa kutubaha qaar ku dhacay. Dabacaadkii hore ee Riyaadu Saalixiinku uu lahaa qaarkood xataa qaladkaasi waa ku dhacay in acmaasha xagga hore lagu daro, ilaa shuraaxda qaarkood ay ku sharxeen qaladkaa daahirkiisa ay ku sharxeen. Oo Ibnu Callaan sheikha la yidhaahdaa markuu sharxaayey Riyaadusaalixiinka nuskhadii uu hayey waxaa ku yaallay walaa ilaa acmaalikum, camalladiinnana Ilaahay eegi maayo, walaakin yanduru ilaa quluubikum. Dee sheikhu wuxuu ku socday daahirka, sidaasuu ku socda, asalkiina ma raajicin. Markaasuu wuxuu yidhi camallada laftooda Ilaahay sawaab badan ku bixin maayo, ee wuxuu eegayaa ee sawaabka weyn ku bixinayaa waa qalbiga. Waxaa qaladka baraarujiyey oo saxay ashaykhu alcallaama Maxamed Naasir iddiin Alalbani raximah ullah. Waxaanuu taa ku sharxay Riyaadusaalixiinka nuskhadii uu taxqiijiyey muqadimadeedu ku saxay. Waxaanuu yidhi Saxiixu Muslim oo asalka kitaabka uu xadiiska ka soo qaatay ah waxay ugu taallaa walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Marka qalad waxa ah camallada la eegi maayo in la yidhahdo. Marka qalad dhacay weeyi, waa sabqu qalam mala culammadii nusaakhda ahaydee kitaabka soo kala guursatay. Ila kitaabka farguri baa lagu qori jiray, dabcadahani ma jiri jirin. Kutubtaa la arka ee waaweynee la arkaayo yacni waxaa lagu qori jiray farguri. Markaasaa markaa shiikh far wanaagsan Ayaa dee kitaabka min awalihi ilaa aakhirihi qori jiray. Markaasaa laga iibsan jiray. Rag baa ku shaqaysan jiray inuu kitaabka saa u qoro. Bal Fatxubaari la yska sugaayo ka warran. Oo leeyahy nuskhada hebel qoraayo anaa kaa iibsanayo. Mid kalena uu leeyahy ii qor. Ruux walbana fartiisa lama akhrin karo mogta. Ruuxa markaa qoraya waa inuu yahay ruux khataad oo far fiican, khadkiisu waadixiyoo la akhrinayo, mar labaadkana lagu kalsoon yahy. Goormuu ka dhammaanayo. Markuu u yimaado uu yidhaahdo markaa kitaab baan doonayaa Fatxubaariya inaad ii qorto, dee mid baan u wadaa buu leeyahy, ee kaa berigaan ka faaruqo baan kuu bilaabi doonaa. Ya hadda maaragta. Marka calaa kulli xaal saxdu waxay tahay qalbiyadii camalladaba Ilaahay waa eegayaa. Markaa siduu qalbiyada u eegayo camalladana u eegayaa. Qalbiga keliya la eegi maayo. Waxay ku dhisantahay in la yahay qalbigoo keliyaa la eegayaa. Irjaagii bidcada ahaa bay ku dhisantay. Irjaaguna waa bidco. Qalbigu hadduu wanaagsanaadana camalkuna waa wanaagsanaanaya. Alaa ina fi ljasadi mudghatan idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jira cad, hadduu hagaago jidhkoo dhammi wada hagaagayo, hadduu kharribmo xumaadana jidhku wada xumaanayo. Waa maxay kaasi? Waa qalbiga. Qalbigu hadduu hagaago jidhku waa hagaagaya, qalbigu hadduu xumaadana jidhku waa xumaanaya. Waayo amarkii qalbigu ka soo baxaya. Waxdar kamaa'ina nafsika allaatii mataa kharajat calayka kusirta kasra muhaani. Ka digtoonow kamaa'ina nafsika, naftaada waxyaalaha ku qarsoon ka digtoonow. Kamaa'in waa waxa nafta ku qarsoon, waa jamcu kamiina. Allaatii kamaa'intaasoo waxyaalaha nafta ku qarsoonoo mataa kharajat calayka markay kugu baxdo kusirta lagu jebinayo kasra muhaani, mid la dulleeyey jebintiisoo kale lagu jebinayo. Yacanii jebin la mida jebinta ruux la dulleeyey lagu jebinayo. Bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa dasaa'ista nafta ku qarsoon ka digtoonow. Naftii dabiica ahaan haddaan laga safayn waxyaala xun baa ku qarsoon. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftii waxay amrid badan tahay waxa xun. Naftii waxay u iilanaysaa xumaanta, waxay waafaqaysaa marka hawada. Wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima, yacni naftiiyo shaytaankaba caasi oo khilaaf. Naftii xumaantay doonaysa u mamanaysa. Maxay yidhahdaan culammadu? Waxay odhan jireen kamaa'inu alquluubi tadharu cinda almixan. Qalbiyada waxa ku qarsooni waxay soo muuqdaan wakhtiyada imtixaanada. Fitanku markay yimaadaan dasaa'istii nafta ku qarsoonayd baa soo baxaysa. Markaasaa laga yaabaa xumaani inay ka soo fataahdo. War hebel say xumaantan uga dhacdo, waxay ahayd markaa yacni mid markaa ku qarsoon, laakiin wakhtigan way daahirtay. Marka kharajat calayka waxaa loo jeedaa ay kaa soo daahirto, adiga kaa muuqato. Marka waa in la yska jiraa oo nafta xumaanteedii laga digtoonaadaa, oo xumaantii in laga tahdiibiyo, laga safeeyo, laga nadiifiyo lagu dadaalaa, yacni khayrka markaa lagu barbaariyo, taskiya la sameeyo. Nebigu muxuu samaynayey? Dadkiibu wuxuu ku barbaarinayey oo ku rabaynayey oo ku layliyayey sharciga. Ya taskiyadu waa saas weeye. Qad aflaxa man zakkaaha. Waxa markaa liibaanay ka naftiisa tahiray oo nadiifiyey. Muxuu ka tahirayaa? Dasaa'istii qurunkii iyo akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii ayuu ka tahiraya, ka nadiifinaya. Waxaana ugu weyn waxyaalaha xunxun shirkiga iyo gaalnimada iyo munaafiqnimada iyo shakiga. Waxaa ku sii xiga bidca, waxaa ku xiga kabaa'irta, waxaa ku xiga sakaa'irta. Halkaa ha inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.